Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo xiliyadan oo kale ah ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Zakariya Maxamuud Timi Cadde ayaa warka galabta idii akhrin doona. Hadduu Alla idmo, qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka geysteen gobolka Banaadir falal ammaanka lid ku ah. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa ka warbixisay booqashadii uu magaalada Hargeysa ku tagay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: 8 sano oo uu ku noolaa qurbaha ayuu dalkiisa dib ugu laabtay fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan, waxaana uu ka mid noqonayaa dadka caawinaya dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool wadanka Jabuuti. Qodobada kale aad daawan doontaanna hadduu Alle idmo waxaa ka mid ah: diyaaradda Flycade Airline ayaa duulimaad rasmi ah ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana maanta warbaahinta ay usoo bandhigeen duulimaadkeedii ugu horreeyey. Qodobada kale aad daawan doontaanna hadduu Alle idmo waxaa ka mid ah: saraakiisha NISA waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada kale ee warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Gabon ayaa la sheegayaa in si afgembi ay ugu qabsadeen waddankooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay ciyaarihii iyo ganacsiga oo ka imaanaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka galabnimo ee telefishinka Universal. Goordhow u diyaar garooba.